Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Bismillaah asxaabey, maanta waxaan sameysanay, maasha Allah, maaragtay burkan ayaan sameysanay, casiriye ahaan aan u sameysanay, maasha Allah, quruxda badan oo dhowrka nooc eh oo kala duwan, saa ujeedinba. Marka waxaan idin leeyahay sidaan u sameeyana hadda daawasho wacan, like iyo share-kana ha hilmaaminina fadlan, waa lacag la-aan. Asxaabey, meeshan waxaan ku haystaa wax yar oo cusba, waxaan haystaa oo kaleeto carfiso waaye, qamiir ama leebito. Waxaan haystaa, halkan ku haystaa laba qaado caano boore ah. Sidoo kale waxaan haystaa bakeeri haafkiis oo sonkor ah. Waxaan haystaa hal bakeeri oo caano ah, laba bakeeri oo bur ah iyo qaado subag ah. Burka ayaan rabaa koow inaan maaragtay labada bakeeri meesha ku shubto. Caano boorahan ku darsanaa insha Allahu. Sidoo kale sokorta, waxaa dhan hal maraan rabaa inaan ku wada daro, khamiirkii dhan insha Allahu. Kaloo ku darayaa subagii, hal qado oo subaga oo maaragtay waxaa waaye subaga oo la marsado rootiga iyo bismillah. Caano yaraan ku daraa. Caanaha rabaa tartiib tartiibaan rabaa inaan ugu sameeyo. Macnaha sokorta dhan had mar maka ku badinayo. Waxaan rabaa, maxaan ka wada, caanaha dhan hal mar ku shubaayo, suuri, sokor maahan. Tartiib tartiib inaan ugu shubto si oo maaragtaan waxaan jeclahay inaan tartiib tartiib ugu shubto, sababta hadduu iga biyo haba wixii hadhow si aad ugu talagashay maa si ka badan ayuu noqonayaa, oo wuxuu u baahnaanaya haddana bur kale kusii darteed sii waxaysid. Si fiican aan rabaa inaan xasho hadda Alla idmo. Saan aan usoo xashay oo maaragtay saan uu sameeyo jileec, maasha Allah u noqday. Waxaan rabaa ukuna haystaa saddex xabo oo macnaha ukuntana waxaan kasoo daadiyey qeybta xabka, waa daadiyey, jaalaheedaan isticmaalayaa. Waxaan rabaa, maasha Allah, burka macaankiisa adyaabis insha Allahu tacaala inuu noqdo. Waxyaro buraan ku daraa si oo maaragtay qoyaanka uga go'o. Waa kana burka xoogaa wuu iisoo kacay. Marka waxaan suubinayaa insha Allahu wax yar aan ka jaranayaa sida tan camal. Saan ayaan oranayaa, wax yar khafiif suu igu noqdaan rabaa. Markaan dhaho halan waxaan ku haystaa qaado, sidaana qaadada u saarayaa sida shushumoogi camal ah. Marka rabaa inaan u laabo sidaas soo sharaxaadaas igu noqdo. Sidii oo kale ayaan soo sameynaa, khafiif khafiifkaana ka dhigaa. Waxaan rabaa inuusan micnaha wax oo jirmiya uusan iga yeelan oo khafiif ii noqdo. Saan dhahayaa sidaan qaybta u horeysa saanaan u suubinayaa si shushumowgii. Wax kasta oo wax sharaxayo haysato, shay kasta ma ahan inaad weel soo gado, uma baahnid. Waxaa gurigaaga yaala isticmaali kartaa, fargeetada xataa caadigaa loo isticmaali karaa. Khafiif uga dhigto.
Allah saas. Sidaas waa saliid yaraad marine si uusan macnaha kaaga dhiginin ayaad u sameyneysaa. Tan wax yar dheh, yar oo iska fudud waaye oo dhib lahaan ayaad ugu soo laabaysaa. Haystaa halkan qaado kale, soo qaado alla qaadadaad rabtad ku xiisan karaysaa oo gurigaaga ku taala. Saasuu noqonaa, sharaxaadaasuu yeelana, qurux waaye. Saas hadda qaybtaas markaan aan sida aan u sameeyey, waxaan suubinayaa marka sida kale idin u sameynaya insha Allah inaan tusaa rabaa. Haddaad gacantaada ku sameyn kartaa. Sidaan ayaa rabaa inaan ka dhigdhigo. Laba qaybood oo kala duwan insha Allahu suubinaysaa. Wax fudud waaye, quruxna wuu kuu noqonayaa. Saana ku diyaariyey. Marka haddana inaan shiilo waaye. Kulushaan fiirinaa, waa kulushahay. Iska bislaado, dabka aada uguma uga dhiginin. So waxaan rabaa inuu tartiib u bislaado burka. Waxaa waaye haddii uu kaa gubanaya haddii dabka saa-id uga dhigto. Marka tartiibtiisaasaan rabaa insha Allah inuu u bislaado. Waxaa waaye dhexda xataa si fiican uga bislaanaya, sababta aad maaragtay ilaa dhexda waxba kuma laha, waa isku laabay sooma. Marka khafiifka saas wuxuu ku bislaanaya, maasha Allah, si yaroo macaan oo biseel uu noqonaya. Kaasoo gaduudkaas quruxdaa uu noqday. Saan ujeedaan suu iskugu laabmay. Kii kalena waa kana, asxaabey, sida tan quruxda badan oo kusoo baxooya. Waxaan u walwalaaqa waxaa waaye inuu maaragtay mar rabo uu qeybna ka caddaado, qeybna ka gaduudnaado. Waxaan rabaa inuu isku mid noqdo, baroon yaro qurux badan kusoo baxo. Doon ka bixinayaa. Xabad waa kana, sidaanan kusoo diyaariyay. Saa ujeediinba labadii nooc, mid waa kana, sidaasuu noo noqday, aada ujeediin, maasha Allah, quruxda badan, shushumooga u eg. Kii kalena waa kana, maasha Allah, dhexdiisana waa kaas, buskud aad ugu dhaaranaysaa runtii inuu yahay oo laga sheekeyn kara jileeciisa iyo macaankiisa. Hadda waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan.
Wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.